Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Bishu waa 21-ka Maarso sannadda 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah magaalada Baardheere oo fatahaado ka dhacay ay 9 qof ku dhinteen.
Geerida ugu badan meesha ka dhacday waa meeshaa saakana meydka laga soo saaray. Ilaa 9 qof baana hadda maanta meeshaan laga qaaday.
Xaalka magaalada Nairobi iyo dalka Kenya magaalooyin kaleba maanta wuu deggan yahay kadib rabshadihii shalay dalka ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu sheegay inuu rajaynayo doorashada soo socota inay noqoto qof iyo cod, xisbiyana lagu tartamo.
Soomaaliya Ilaahay idankiis doorashada soo socota waa qof iyo cod. Waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto.
Itoobiya waxaa la sheegayaa in dembiye dagaal loo aqoonsaday dagaalkii labada sano ka socday waqooyiga Tigreega. Dardaarankii dumarkana waad maqli doontaan iyo dabcan xusuusinteennii akhrinta Qur'aanka Kariimka. Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay ayaa fatahaado ay ka dhasheen. Fatahaadihii ayaa ku rogmaday dad bannaanada degganaa. Dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyey waa 9 qof, kuwaasoo biyihii qulqulayey ay la tageen. Mashaqada ugu weyn waxa ay ka dhacday buundada bartanka magaalada Baardheere ku taalla. Jawigana sidan ayuu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma wasalam wbaarak calaa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Meeshaan waa buundada yarta Hukurmaan ee Baardheere. Saaka waxaa laga soo bixiyey 9 qof oo meyd ah. Meeshaas geeskoy dadka tuuran yihiin ood arkaysaan bayna dadka ku geeriyoodeen. Buundadaani xali biyaha ayaa ka dulmaray, geerida ugu badanna halkan ayay ka dhacday. Haddana dadkii meydkii baa weli la xulahayaa. Xaaladda sidaan ayay u taallaa, jawiga waa sidaan, zaxmadda aad iyo aad ayay u badan tahay. Nasalullaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay eheladii laga dhintayna samir iimaan ha siiyo. Geerida ugu badan meesha ka dhacday waa meeshaa saakana meydka laga soo saaray. Ilaa 9 qof baana hadda maanta meeshaan laga qaaday.
Roobab mahiigaan ah ayaa dhulka Soomaalida isbuucii lasoo dhaafay oo dhan ka da'ayey. Marka sidan oo kale roobabku ay isku xigxigaanna waxaa ka dhasha khasaaro dhimasho iyo burbur hantiba ay roobabkan ku keenaan inta badan dhulka Soomaalida oo marka horeba dadku ay u dayacnaayeen fatahaadaha dhaca. Dowladda Jubbaland iyo tan federaalkaba kama aysan hadlin mashaqadan xalay ka dhacday magaalada Baardheere, ilaa iyo haddana cid u gurmatay lama hayo. Waa hagaag, magaalada Nairobi iyo magaalooyinkii kale ee shalay rabshaduhu ay ka dhaceenba xaalkoodu maanta aad buu u deggan yahay. Ganacsigii, isu socodkii dadka iyo shaqadii dowladdaba caadi ayay ku soo noqotay, inkastoo khasaare xooggan shalay uu dhacay, gaar ahaan ganacsigii xirmay oo la sheegayo lacag 2 bilyan oo shilinka Kenya ah in la khasaaray. Mucaaradku waxay sheegeen Isniinta soo socota in mar kale ay samayn doonaan bannaanbax weyn oo magaalooyinkoo dhan laysugu soo bixi doono. Maciishadda oo qaaliyowday iyo musuqmaasuq ayaa ugu badan waxa ay mucaaradka ka cabanayaan, inkastoo siyaasad ahaanna ay ku hoos wataan gorgortan kale oo dhinaca siyaasadda ah. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu soo qatimayey kalfidhiyadii golaha baarlamanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka, islamarkaana uu ku saxiixayey sharciyo la hirgeliyey, ayaa waxa uu rajo fiican ka muujiyey doorashada soo socota inay noqon doonto mid cod iyo qof ah, xisbiyana lagu tartami doono. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayuu u dhignaa. Waa hagaag.
Soomaaliya Ilaahay idankiis doorashada soo socota waa qof iyo cod. Waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye, xisbiyadu waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye. Shahaado jaamacadeed ma ahan, maxaan ku yidhahdaa inaad 114 xifdisan tahay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Dalka Itoobiya warar soo baxaya, gaar ahaan Maraykanka, ayaa sheegaya in dagaaladii labada sane ka socday waqooyiga dalkaasi ay jiraan dhinacyadii ku dagaalamayay inay galeen dembiye dagaal. Ciidanka Tigreega, militariga Itoobiya, maleeshiyada Amxaarada iyo ciidanka Eritariyaba waxaa la yidhi dembiye dagaal ayay galeen oo waxaa la laayey shacab fara badan oo aan waxba galabsanin. Dagaalka hadda waa la soo qatimay, heshiis baana la gaaray, inkastoo qodobadii lagu heshiiyey weli aan la dhammaystirin. Haddana Maraykanku wuxuu leeyahay waa in lala xisaabtamo qof walba kaalintii uu ku lahaa wixii ka dhacay waqooyiga gobolka Tigreega. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna aan bal wada dhegaysanno dardaaran dumarka ka socda oo gabadhan ay jeedinayso.
Gabarey, saddex ragga Allaha kaaga dhigo. Midka koowaad waa ha koolkoolin badnaado. Allah, gabar nin koolkooliyo, laa ilaaha ila Allah, yaa galabta ani isiiyo. Koolkoolin maxaa la dhahaa? Waa gabadha adinka romantiga u taqaaniin, dadka dambaatiin moogtaa, laakiin ani dadka hore aan ahay koolkoolinaa aqaanaa. Midka koowaad, koolkoolin Allaha kaaga dhigo. Waa inuu ku koolkooliyaa, waa inuu madaxa kuu salaaxaa, waa inuu maanta dhan xabiibti, xayaati, xaa kuu daran, xaa u baahan tahay ku koolkooliyaa. Romantiga micnaha sidaa u taqaaniina idinkula wadaa oo jaceelka iyo romantiga iyo nolosha oo wax ka yaqaano, oo nin naxariis badan oo guriga u naxariis badan oo reerka u naxariis badan oo dadka u naxariis badan. Hadduu horta bannaanka aa ku soo aragto inuu naxariis badan yahay, gurigana wuu uga daraanaa. Midka labaad, gabarey, keena keenaha ahaado. Hadda gabar walbabana keena keenaha waaba jeceshaaba. Keena keena maanba idiin fasiraa galabta. Keena keena waxaa la yidhaha ninka guriga markuu soo galaayaba wax yarba Allaha ka dhigee kuu keeno oo keena keene oo jeebkiisoo marin ama gacantiisoo marin guriga aanan imaanin. Wax yar ha kuu soo qaado, xabad barafuuna ha kuu keeno, xabad catara ha kuu keeno, xabadna nacqoraya ha kuu keeno. Keena keenaa la yidhaha inuu bac soo buuxiyo keliya keena keeno kuma ahan. Wax walba oo ciyaalka xataa hadduu nanac u keeno waa keena keene, ileen jeebkiisa iyo noloshiisaaba halahaas eh.
Ugu dambayntiina waa xubinteennii xusuusinta akhrinta Qur'aanka Kariimka.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasaan ku soo qatimaya. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Maxamed Elfis ayaa farsameeyey. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo oo mar kale aad daawan doontaan baahinteenna daqiiqadaha wararka ee habeennimo. Inta ka horraysa waa anigoo Cabdirasaaq Catoosho idin leh nabadgelyo.